Waaweynka dhan xalay waa wacdareeyeen Mbappe, Haaland, Messi. Caawa waxaa jawaab laga rabaa marka Ronaldo iyo Harry Kane oo ayagana caawa dheelaya, jawaabtooda arki doonaa. Haaland koob adduunkiisii koowaad waxaa la dheelaya, weliba kulankiisii koowaad labaaliyo ku furtay dalkiisa Norwayna. Waa ogeen oo maleyna waa wacdareynayaan, form aad u fiican ay ku jiraan. Talyaaniga waxay dhigeen koob adduun la'aan, nimankii xasuuqi ay ahaayeen. Hadda marka dad badana weli waxay qabaan nimankan meel fiican inay gaari karaan, sababtoo ah Haaland way haystaan xoogaa physical ciyaartooy energy ku dhoolayaan. Laakiin kulanka Senegal la fiirin doonaa. Senegal ayaga imtixaan u kulanka soo socday la dheelayaan, sababtoo ah Senegal xalay waxaa la dheeshay Faransiiska. Qaybtii hore bandhig aad u fiican ay soo bandhigtay. Weerarka maxaa la lahaayay Faransiiska oo wacdareynaya oo la ogyahay tayadooda ay korontada ka jartay, fursado fiican waa abuuri waayeen. Ayadaa hogaanka inay qabato u qalantay. Jacksona fursadaha ka khasaariyey. Sidoo kale Sarr fursad cajiib oo 1-0 u qalantay, gool clear gool oo ka cunay, inkastoo kubado kalena uu khasaarinaya. Qaybta hore marka bandhigooda aad u fiicnaa weerarka iyo Faransiiska halkii xabo soo saxaan. Mbappe dee xoogaa qaybta naftiisa qaybta hore waa ka jiiftay, waa la soo laabtay. Maxaa sugay markii dee weerarkan Faransiiska da hal mar kugu soo kacaan? Waxaa la isweydiinayaa isbeesi iyo waxaan jirina imaadayba nimankan 45 daqiiqo hore kuleelaa jira. Afrikaanta ma daalena dadka qaar leeyihin, laakiin tactical game waa jiro. Macalinka Faransiiska uu bedelay inuu ninkii Dembele 10-ka waa ka bixi waaye, naan false nine Paris u dhila 10 iyo dhaa waa ka bixi waaye. Soo garbaa la geeyey, Olise 10 la keena, baas waa qeybi. Mbappe kubada loo kubad gool waaliya la siiyey oo Koulibaly meeshu taagnaa wareeraba kubadda ana xitaa ma ka filaynin. Midda kale, Olise waxa aad u fahmay wax Real Madrid ay fahmi la'dahay ciyaartoyda joogaan. Mbappe runs uu sameynaa, dhaqaaqida, boos qaadashada, movementigiisa waa li waay. Koulibaly ayagoo iska taagan goolka laga dhali, goolka hore kubad qurux badan oo la siiyey Mbappe asaa cunay goolka la siiyey naftiisa. Boos qaadasho cajiib ahayd, inkastoo labada baasba Olise usoo ay fiicnaayeen, haddana boos qaadashada Mbappe wax kale ahayd. Soo ninkan ninka dhaqaaqiisu fahmay waa aad meeshaas combination fiicana ka dhacay. Dembele marka hadda maxaa u tale waaye? Dadka qaar xitaa inkastoo nin kulanka soo socda Ganas kale in la sii qabo, dad qaar aad waxay sii qabaan jirka inuu lambar 10-ka kooxda yahay, Olise garabkiisa loo daaya, Dembele ninka gadaal uu ka imaan uu noqdoba. Sidoo kale Desire Doue isana waa ka jiiftay xalay, wax kale ma ahayn. Barcola la keenay. Barcola isana ciyaartoydan dad badan hadda Premier League counter-attack ku fiican yahay leeyihiin. Sax waaye, counter-attack ku fiican yahay, laakiin movement badan uu leeyahay oo leenka jabsanaya. Alaabaha hadda garabkaas Raphinha inta badan runs uu sameeyo waa ciyaartoy baas dhex bixis haddii aa heli kartid low block xitaa ninkan waa ku dhex ordaa oo soo Portieri la taagan arkaysaa. Kulan kasta gadaal markuu ka imaado, fiiri movementigiisa, Portieri waa kor taagan yahay ninkan. Taagnaashadas Portieri ninkan ma iska imaanayo. Movementiga, dhaqaaqa, boos qaadashada, position nala laha, timingka, waqtigaada ciyaartoyda ku fiican waa ayaga naftooda. Marka Faransiiska hadda waxaa uu soo baxday laba nin oo kubadda isku dhufsan karta in already la arkay weerarkooda oo aad isku fahmaya chemistry ahaan. Markaa fiirisid Olise iyo Mbappe, best player oo wax duo, best duo hadda oo nimankan wax ku hogaamin karo waay. Dembele qaranka wax fiican uma heenin, number 10-kiina waa ka bixi waaye. Soo ma aqaana si la dheelsi doona macalinka, laakiin xalay waa sax calaa kulli xaal. Weliba dulqaadu sameeyo dee macalimiinta qaar qorshihii koowaad ku dheganaayaan ma jirto. Dembele garowgi, Olise 10-ka u keenay. Inta badan macalimiinta Dembele siibilahan jirkiya la keeni lahaa. Waxaan kale kusii jeclaaday ninkan Doue markii maxaa lahaa Olise markuu lambar 10-ka la qabsaday dee baaskiisa laga yaabay ma siibin. Balaanka koowaad macalimiin ku dheganaana jirta. Soo Deschamps taas aad u ammaan ugu mudan yahay qadkooda dhaxa, laakiin aragtay ma aqaano koox kaloo qad dhex fiican haysta dee amaad korontada laga jari karaa. Senegal qaybtii hore korontada ka dambeysay qadka dhex Faransiiska. Marka haddana markastaba weerarkaasna tayadiisa Mbappe qaybtii hore kaa hurday, haddiiba aad ka faa'iidaysi weyso, wax ku dili weysa, adee kugu soo laabanaya, waana lagu dilay nimankii Senegal ahaa. Marka Faransiiska awoodooda markii hore shaka kuma jirin, weerarkooda wax u maanays garow jarona la dhahay waa wax kalayeen. Haddana waxyaalo kaloo kulamada kooxaha kale lagu arkin oo lagu arkay ayaga waxaa kamid ah qaybta hore xaaladda markay ku xumaatay gameka inay bedeli karaan ayna tuseen siday inta ku bedeleenba siday rabta ahaatee, laakiin gameka inay bedeli karaan ciyaarta hadday adkaatay ayna tuseen, taasoo laga waayay Spanishka. Qaybta hore markay ku adkaatay way sameyn waayeen wax. Brazil sidoo kale qaybta hore markay ku adkaatay, qaybta dambe wax waa la imaa waayaan nimankan. Marka farqi dadkaas ay dheeri inay meesha nagu tuseen. Argentina sidoo kale xilli dambe soo Mbappena markii dee laba gool u dhaliyo ciyaarta ninka furay waaye. Marka Argentina ayadan waqti dambe soo gashay, xalay wacdareysay. Inkastoo Algeria in laga badinaa la filayay, haddana levelkan camal lama filinayo. The 3-0 nimankan championska still waxay tuseen tiimahan inay u diyaarsanayno gool xitaa intaa ka badan ay dhalin kareen. Messi still best player anigu waa leeyahay the world koob adduunka hadda dheelaya, sababtoo xalay kubadaha banaanka gacantuuga Botieri inkastoo save waa sameyn kara la dhihi kara, haddana darbooyinka qaadashada box kortiisa ciyaaryahan kubad kuga helay Messi kaalisan hadda maba ku jiro World Cup-ka. Waa aragtana malena qadka dhex meeshan hadda waxaa difaac waxaa kubadaas Dybala Messi siin horta goolkan kuwooda oo uu dhalina in aragtay ma aqaana inuu ku daay kambi dambaa soo kacay ku celiskan daawaday.
Saddex nin oo saan u taagan dhexdooda baas qurux badan ka dhiibanayo. Messi lambar 10 si mid kale saan iskala taaganaa, siisiid gadaashooda ku helaa, wuu kugu soo jeestay Messi da box kortiisa wuu kugu soo jeestay, darbo dalqada ka geliyay Portieri. Marka wax badan oo ku eedi kartid malaha, tan kalena cag hoose ahayd, waxa dhan u cabira ninkan boxkaas hortiisa diilinta yariista hadduu ku helo bulsho haddii loo dhigay iyo haddii darba ay tahay, labadu marba u saxan tahay. Marka wuxuu xaqiijinayaa Messi inuu still best player yahay. Hada xalay hat-trick waxyaalo badan uu jibiyey, hadda ninkuu goolasho badan uu noqday inkastoo lala haysto. Assistiga hal caawin hadduu sameyn ninku assist badan uu noqonaa, hal gool kale rikooradiisa dee ka hadal ma laha. Argentina team ahaan waa ila fiicneen, banoonigooda ma xumin. Kaliya ciladooda waxaa la dhihi karaa Messi hadduu off game qaata yaa wax u sameynaya. Alvarez kana keeday geliyeen. Ma aqaan macalinka Martinez niyo sanadkii hore ma xilligu kusoo bilaaba oo tii dambe keed uu noqonayo wuxuu aaminayo. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, soo socon. Aad u mahadsantiin, maalin wanaagsan.